Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waan si toosa caawad iga soo gudbin doono warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee warkana waxaa ka mid a: Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay maanta xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay in ka badan 100 xabo oo xayawaanka loo yaqaano caashabarida amaba goodaadada. Golaha Badbaado Bulsho ayaa waxay ka tacsiyeen dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay gobolka Hiiraan. Sidoo kale warkeenan caawa waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan saaxiibada ugu gaagaaban magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland oo ay mar qura noloshooda ay bedeshay aaladda loo yaqaano TikToka. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Sidoo kale warka waxaad ku maqli doontaan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay inaanay xallin khilaafka dhinaca doorashooyinka iyo weliba furista ururada siyaasadda ee ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawi. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Kulanti wacan daawadeel, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oon si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay in ka badan 100 xabo oo xayawaanka loo yaqaano caashabarida amaba goodaadada. Wariyahayaga Cumar Saadiq ayaa goobjoog ahaa halka xukunkaasi ka dhacaya, warbixintanna inooga diyaariyey.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukuno isugu jira xadhigii ganaax lacageed ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay inay dalka ka dhoofinayeen 100 ka mid ah xayawaanka caashabarida. Waxaana goobta xukunka laga akhriyey joogay mas'uuliyiin ka socday xafiiska xeer ilaalinta iyo wasaaradda deegaanka. Waxaana xukunka maxkamadda faahfaahiyey garsoore Xasan Axmed Maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Waxaa si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta ay dembi ku heshay dembiilayaasha kale ah Marci Risqi Talba ina Sucaad Maxamed, 42 jira, iyo Yuusuf Maxamed Cali oo maqano ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Marci Risqi Talba 40 milyan oo ganaax maaliyadeed ah oo lagu shubayo khasnada dowladda. Waxay kaloo amraysaa taliyaha laanta socdaalka in laga mustaafriyo marka uu shubo ganaaxaas. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Yuusuf Maxamed Cali oo maqanaa 2 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah, hadduu bixin waayena loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada 100 xabo oo xayawaanka caashabadhida ah iyo dirxi iyo diir iskugu jira si loo geeyo deegaankii laga soo qaaday oo lagu xanaaneeyo. Xukunkan maxkamaddu waxay u usqatay qodobada 18, 19, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka. Xukunsanaha maqan waxaa xadhigga looga soo bilaabaya maalinta lasoo qabtay ee sharciga la hor keeno. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta taariikhdu tay 3dii bishii 9 2022-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogolyahay.
Dhinaciisa waxaa hadlay Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa wakiil ka socday xafiiska xeer ilaalinta.
Maanta waxaanu soo gabagabaynay dhegeysiga dacwaddan ciqaabta ah oo eedeysanayaasha ka ahaayeen Maarsi Risqi iyo Yuusuf Maxamed Cali. Eedeysanaha koowaad oo ahaa ajaanib Masri ah oo ka yimid dalka Masar, dalkana ku soo galay sifa sharci darro ah, dalkana kaga saarayay duurjoog xayawaan ay ka mid yihiin caashabari, diir iyo dirxi. Markii koowaad ee uu dembi noocaasa galo, eedeysanaha xukun maxkamadeed baa ku dhacay, waxaana lagu xukumay 40 milyan oo Somaliland shilina. Eedeysanaha labaad Yuusuf Maxamed Cali oo kala shaqaynayay soo ururinta xayawaanka, waxaa isagana lagu xukumay 2 sannadood, inkastoo uu maqana ahaa. Isagana waxay uga bilaabmi doonaa xadhigu markii uu lasoo qabtay ee ugu horeysa.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku sugannahay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo runtii xukunu ka dhacay, xukunkaasoo ahaa caashabadhadii la qabtay oo runtii laga qabtay xaafadda Masallaha. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta oo dadaal dheeraada sameeyey iyo ciidanka waxa weye laanta hoggaanka baadhista oo runtii iyaguna waxa weeye kiiskaa muddadii ay gacanta ku hayeen iyaga xeer ilaalintu si dhow uga wada shaqeeyey. Runtii ka wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu iyadoo mar walba u taagan ilaalinta khayraadka dalkeenna, gaar ahaan duurjoogta nooc kasta ay tahayba, waxaa naga go'an in waxa weeye khayraadka dalka la ilaaliyo.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Golaha Badbaado Bulsho ayaa ka tacsiyey dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha Badbaado Bulsho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey dadkii rayidka ahaa ee shalay lagu dilay deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Golaha ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya in gurmud ay u dirto dadka reer Hiiraan ee dhibaatadu ay soo gaartay. Gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha Nabadoon Hilowle Macalin Yaaquub ayaa kulanka ka hadlay.
Annagoo ku hadlayna afka Golaha Badbaado Bulsho, waxaan tacsi tiiraanyale la qaybsanaynaa madaxweynaheena hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hooyo Allah u naxariisto ay ka geeriyootay, iyo dhammaan intii ama gobollada dhexe ama Hiiraan musiibada iyo dhibka hadda ay ka gaartay. Dhammaan waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo xanuunka hayaan walaalaha la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farad khayr qabana ha noo furo, dhibaatada meeshaas ka dhacdayna ha noo boogadhayo, dadkii dadkaas ay ka baxeenna samar iyo iimaan qalbigooda Allah ku sharaxo. Intaa kadib waxaan leenahay dadka asaga ah awalaa colaade iyo abaare iyo fatahaade iyo wax soo daashadeen, haddii ay soo daashadeenna hadda musiibaa ka dul dhacday. Waxaan rabnaa ama ganacsatada ha ahaato, dowladda ha ahaato, shirkadaha waaweyn ha ahaadaano, dadka asaga in loo gacan celiyo, loo gurmado.
Annagoo odayaasha Golaha Badbaado Bulsho ah oon guddoomiyahooda aniga ahay, ku-xigeenkiina reedda iga fadhiyo, waxaan inaan ka tacsiyeyna rabnaa dhibaatadii ka dhacday shalay Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo dhibaato saa'ida ahayd, iyo ka sii hor gobollada dhexe ceelal iyo adduunyo iyo Hormuud iyo waxyaalo badan oo la qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa Xukuumadda Soomaaliya, waxaan meeshaan uga baaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Meeshaan waxaan ayaanta maqlo weynaa Macaawisley, Macaawisley, Macaawisley. Afarta ciidanoo dowladda kuma jirto. Ciidamada dowladda dastuurka Soomaaliya ku jiro military waaye, asluub waaye, boliis waaye, nabad sugid waaye. Afarta ka mid maaha. Qabiil hadduu isxilqaamo oo balaayo galo, naftirkiisa siboortiyaa la rabaa, moral in loo sameeyo. Sida looga jawaabay amba looga tacsiiyey xataa waa liidataa, si liidata waaye. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa waxa dowladdan aan ugu hanweynahay oo aan aada ugu hanweynahay waa inay dalka xurayso, ay waxqabato waaye. Dowladdu waxaa moodaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad fadhigeeda uga hadlayso. Fadhi ma rabno. Waxaan rabnaa dadkaas hadda dhibaatada ku dhacday in wafdi loo diro, wafdi heer qarana inuu tago, in niyadda loo dhiso, inaan dadka Shabaab lagu sii dhammaynin. Shabaab dowlaa la diriri karta, qabiil lama diriri karo. Waxaan rabnaa qabiilka waa isxilqaamay, hadduu isxilqaamo in la xoojiyaa la rabaa, maahane ma lagu fiirsaa ase meel haddii xoogaa nimankaas xanuun ka gaara meelay baaba'ayaan, dad oo ebriyahay dilayaan, waxay gubo waayaan isgaarsiintii, gubo waayaan ceelashii, bajiwaan. Midda labaad, xildhibaanada Soomaaliya waxaa la rabaa inay baaq soo saaraan, ay dadkooda wax u qabtaan, ay meesha tagaan. War afar odayo bahalka xildhibaano xawaadlahan u jeeda, war gobolka Hiiraan inta xildhibaano ka soo jeeda ha tagaan. Madaxweynihii waa jiryaa, madaxweyne ku-xigeenkiina waa jiryaa, madaxdina waa jirtaa. War dowladda Soomaaliya ma u jeedno, roolkeedii waa maqan yahay, roolkeedii ha soo ceshato. Hadda ra-iisul wasaaraha maalin wuxuuna yidhi jidka oo Balcadaanba soo celin rabnaa, wuri Shabaabaan ka dhisi karin. War usugayaana dhahaya fiiri oo dalka inuu isuga xureeyo la rabo uu leeyahay Balcadaan aan ka soo naqayna haddaan dadkooda xuraysan. War aniga xuraysa maa, Shabaab la diriiri maa, usaa laga rabaa inuu la diriro, asagaa ra-iisul wasaarihii ah.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag daawada, halkaan nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idinka soo gudbinayo oo warkii caalamka. Balse waxay noo soo socda warbixin ku saabsan saaxiibada ugu gaagaaban magaalada Kismaayo oo ay mar qura noloshooda bedeshay aaladda TikToka ee balse iminka magaalada Hargeysa. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen Islamarkaana ay ku dhawaaqeen inay ka xun yihiin siyaasiyiinta goobaha waxbarashada ay ku qalin jabinayaan ardaydu iska weerara amaba isku weydaarsada madashaasi hadallo iska soo horjeeda amaba isku lidiya. Yuusuf Maxamed Cabdi oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iminkana ah xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare oo la hadlayay qeybo ka mid a warbaahinta, ayaa arrintani ka hadlaya.
Maalmahan dambe waxaa aada u soo baxday in qalinjabinta jaamacadaha ay isku bedelaan fagaaro siyaasadeed oo buuq iyo sawaxan iyo bulshadii iyo lakala irdhaynayo iyo kala qaybsanaan keenaysa. Marka hore guud ahaan siyaasadda waxbarashada sare iyo xeerka waxbarashada sare ee aanu imanka maraya gebagabada dhammaadka oo ku qormaya afkeena hooyo, hadhowna mari doono jarjarooyinkii xeerka loogu talagalay iyo dadka saamileyda waxbarashada sare ay kala qayb qaadan lahaayeen iyo xeer dejinta iyo golaha wasiirada iyo garyaqaanka guud iyo meelihii loo baahnaa mari doona. Sidoo kale waxbarashada siyaasadda sare ee qaranka oo iyaduna dhammaystiran oo iyadana meelihii loo baahnaa mari doonto haddii alla yidhaahdo. Qodobada ku xardhan iyo mabaadi'da siyaasadda waxbarashada sare ay ku qotonto iyo curfiga waxbarashada sare ee adduunka siyaasad ahaan iyo xeerarkooda adduunyada kaleba ka jira, waxa ay tilmaamayaan inaan marnaba suuragal ahayn maalmaha qalinjabinta ee ardayda waxbarashada dhammaysato, hadday tahay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba, inaan la siyaasadayn. Maalinta waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta waddanku ha u hushaan wixii siyaasadaha fagaarayaasha ay leeyihiin, ha u turaan maskaxda ubaxa waddanka iyo ardayda qalin jabinaysa. Maalintan qalinjabintu waa maalin muhiim ah oo ardayda dhammaysatay waxbarashada muhiim ah, waalidkii kusoo tabcayna muhiim u ah, macallimiintii wax soo bartayna muhiim u ah, sidoo kale muhiim u ahna jaamacadda magaceeda iyo sumcaddeeda. Ma habboona in ardayda lagu rido qalbi jab, in lagu rido nafsad dhaawicid iyo in lagula xafladeeyo maalinta farxadeed buuq iyo sawaxan iyo siyaasad. Waa ceeb, mana aha inta badan dee dhaqan wanaagsan oo suuban. Waalidkii kugu soo tabcay ee lacagta intaa kaa bixinayay xilliga lagu jiro iyo duruufaha lagu jiro, iyadoo aynu ognahay in qofkii qalan jabinayay ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo in dhar iyo gaadiid ha la ii sharaxo oo sida arooska oo kale. Curfiga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada sare iyo dhaqanka waxbarashada ee adduunka ka jira midnaba maxaan ku dhahay mid ay khusayso. Somaliland waxay u baahan tahay manhaj ka turjumaya baahiyaheena kala duwan oo wax ka qabanaya. Manhajkaasi wuxuu u baahan yahay macallin aqoon iyo xirfad leh oo la tayeeyo, oo maxaan ku dhahay xirfadda macalinimaduna ay noqoto mid la jecel yahay. Waayo adduunka labada shaqe ee ummaddu ay ku horumarto ee ummadu meel ay ku gaadho ayaa waddankeenuna aada moodda inuu ugu liito, waa askarinimada iyo macalinimada. Waxaa la macallinku waa waalidka labaad ee qofka sameeya, ama waxa la yidhaha human engineering qofku sameeya. Marka xirfadda macalimada waa in la jeclaado. Marka waxaan odhan lahaa oo aan soo jeedinayaa kulliyadaha iyo jaamacadaha waddanku maalinta qalinjabinta yaanay ka dhigin fagaarayaasha qalinjabinta maxaan ku dhahay goob lagu ficiltamo oo arrimaha iminka taagan buuq iyo sawaxan la geliyo. Waa inay noqotaa goob farxadeed laguna xafladeeyaa dadka qalin jabiyey iyo waalidiintooda iyo jaamacaddaba in da-yartaa yari sidii waddanka ay u horumari lahaayeen waxna ugu soo kordhin lahaayeen.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay kalfadhiga golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay xallin islamarkaana weli halkii ay taagan tahay khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku aadanaa doorashooyinka madaxtooyada iyo weliba tafurista ururada siyaasadda. Wariyahayaga Cali Qamaaciir ayaa warbixintan inoo haya.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, oo maanta ka hadlayay kalfadhigii golahaasi ay yeesheen, ayaa waxa uu sheegay in aanay waxba u qabsoomin wadahadaladii dhexdhexaadintaha ee ay ka dhex wadeen mucaaradka iyo xukuumadda. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa iyana muddadii anagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun In bal wax laga qabto waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xalah odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safgarad siiyo, Ilaahay hay safgarad siiyo. Ilaahay halkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabna. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.
Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Ku dhowaad 150 qoys oo barakacayaal ah ayaa waxa ay soo gaadheen Afgooye, waxaana ay dalbanayaan in lala soo gaadhay gargaar. Wariyahayaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkan Afgooye inooga soo diray.
Dadkaana arkaysaan waa dad Soomaaliyeed, isuma imaanin halkan in markaasi ay damaashaadaan ama siyaabooyin kala gedisan, balse waxay xilligani dalbanayaan oo halkan ay isugu imaadeen gurmad bini'aadnimo oo degdeg ah.
Hana deer walaalayaalow islaamnimo.
Qoysaskan oo gaaraya ku dhawaad 150 qoys ayaa waxa ay saacadihii u dambeeyay soo gaareen xerooyinka barakacayaasha ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. TV-ga Universal oo ku booqday Camp Janal qoysaskan ayaa waxay isugu jireen caruur iyo sidoo kale dad waayeela ah, kuwaasi oo diifi daal ay ka muuqday. Oo la hadlay TV-ga Universal ayaa dalbaday kaalmo degdeg ah maadaama xaaladda ay haatan ku sugan ay tahay mid allow sahal ah. Qoysaskan ayaa waxa ay kasoo barakaceen deegaano ay ka mid yihiin Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Buuran ka soo qaxnay buur 3 sano abaar nagu soo dhacday oo ku noolno dhibaato beero seew jiwaal male nin walka siyaw male dhardaday hadhig ninkaadan dhigaasin afjay ba dhagdaw galay dhib ma yar ma makiini suubsadeen dadka lan biilin orora ma lan dharlin dhigaw ma jiro dhibaatan yarayna biig roobni da'ayo wax luunay alaheen ilmaha ka kor ooyaan ilmaha abooda naga dhintay oo Afgoy dhahda iska dhimaday nin moogan gobolin aragaana hariirigaasaa ka dhax jirna. Walaalayaalow, walaalayaal atiin adaan ku wareena inaa naga soo gaartiin ariiriga ka jir naga soo bisan Ilaah naga bixi karo, idinkaa naga bixi kartiin.
Waxaan ka soo ahnay Mareerey, baahi, biyo la'aan, barasho la'aan, wad la'aan. Alxamdulilaahi, intaas sanaan deganahay 4 sano iyo 3 bilood.
Janaalaan ka soo qaxay owlaadna alxamdulilah wax oogan waa iljiraan, anina waa yeelaa 80 jiraan ahay. Alxamdulilah, ilmahaas Ilaahay wax kasoo anay wax xagiisaan Ilaahay idinkiis idinkan wax Ilaahay tabartiina nagu soo kaalmeey. Hooye, waxaan deganay wax badanaan deganay Afooyin intixii soo qaxay inta ka dhexaysay waxaan deganay 10 sano iyo wax la jiro 12 sano aan deganahay. Ilmo oo walaalahay dhaleen aan korsano, ma ilmo agooman oo adoogooda dhintay aan korsano haya, wax kale aan qabano awlaadba ma dhalin, Ilaahay ma isiino. Alxamdulilah, waana noolaa, Ilaahan ku mahadnaa, Ilaahay jihadiisaan ku noolay hooye.
Janaalaan ka soo qaxni, baaha ka jirto, rafaad, ilmihii wax la siiyaayo male, wax duqsi wax lagu geynayo male. Yaa rafaadana haasto, waa inaad naga soo gaartiin walaalayaal muslimiinka ahayow. Dhibaata adduunyana haysat, wax la cunaayo male, kaamkana sida u taagnaa wax aan haysana male, sidii oo dhaqso badan ugu soo gaara. Dhib adduunya meel lagu shaqaysaayo male, meel aan kaseena male, dhibaata adduunya wax nagu filanana haasto.
Cabdifatax Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Halkaa daawadaal nagala socotaana waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Iminkana magaalada Kismaayo. Saaxiibada ugu gaagaaban magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay mar qura noloshooda bedeshay aaladda TikToka. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Ila Aadan.
Cidna saaxiib lama ahan duruufaha adag iyo maalmaha qaraar ee nolosha.
Farqiga isbeddelka nololeed ee Bikole iyo saaxiibkiisa Cabdirashiidna waxaa saameyn ku leh horumarka tiknolojiyadda, taasi oo maanta ka dhigtay kuwa ka soocan dadka kale. Warbixinteenna soo socoto ayaana dib idinkuu xasuusin doonaa noloshii adkeed ee ka hor inta aysan ku biirin aaladan sababtay aroosyada hadalhaynta badan reebay ee u dhacay sida wiilasha maalqabeennada. Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Awjaaja waa 53 sano jir shaqo ka soo bilaaba beerfalis, balse intii u dhexeysay 2001 ilaa 2012 waxa uu u wareegay inuu si bilaasha ku dayactiro laamiga dheer ee isku xira Muqdisho iyo Kismaayo, ilaa markii dambe ay saamaysay isbedelada xoogga amniga, waxaana ku adkaatay sii wadista jid dayactirka. Magaalada Kismaayo oo uu yimid ayuu ku wajahay nolol adag.
Wallaahi soo dhawaada, soo dhawaada, shaatadii noo taabta nin soo hadla.
Balse maanta waxaa isbedeshay mar qura noloshiisa, waana riyo uusan filayn marnaba. Isbuucyo ka hor ayuuna magaalada Kismaayo kula aqalgalay xaaskiisa Kaltuumo. Isbeddelka ku yimid noloshiisa ayuu Cabdirashiid ku macneeyey nin wakhtigu ciila balse dib uga hiiliyey.
Maanaa anigoo iskala faarsan ma arkayso ninkana maanaa noloshaya banaanka soo dhigay Nuur Abkow, maanaa haddii caafimaadkii iyo noloshadiiba waa isku fiican tahay haddii.
Maxamed Salaad Biikole waa 50 sano jir aysan isku dhigmin da'aadiisa iyo muuqaalkiisa. Waa shakhsi hooyo iyo aabba aysan ifkan ugu noolayn, weheshaday gaajada iyo waxyeeleynta carruurta oo u arkay inuu yahay cunug yar oo iyaga la mid ah. Balse uu samirkiisii maalmihii adkaa ee soo maray waxaa beddelay gugii kheyrka oo hadda u curtay Biikole, maadaama kelinimadii iyo duruufihii adkaa uu ka baxay.
Socdaalka nolosha ma ahan mid sahlan. Caawana waxaan joognaa xalfadda aroos ee Biikole iyo marwadiisa Anfac, iyadoo hoolkan isbuucyo ka hor uu martigeliyey xalfadda aroos ee Cabdirashiid iyo sidoo kale marwadiisa Kaltuumo. Nolosha casriga iyo teknolojiyadda waa kuwo markan isla jaan qaadaya, iyadoo bulshada ay dhiirigelinayaan kuwooda danta yar oo ay saaxiibadan wakhti duruufta hayse ay ka mid yihiin.
Aa, waan faraxsan yahay. Islaantani joogaani. Jojoroge, alaabte, shaayge, tarmuuske, gaxwga waa fomfom waay. Waan faraxsan yahay. Walaalkeen Nuur Ilaahay barkeeyo, Ilaahay muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Arooska jojoroge waa ka markii waa seexday. Ilaahay barkeeyo dhe. Soomaali kulligin waa mahadsantiin.
Nuur Cabdulaahi Nuur Abkow waa shakhsiga sababta u noqday isbeddelka nololeed ee Biikole iyo Cabdirashiid. Rafaad badan ayuuna ka maraa inta aysan soo bandhigin muuqaalada maadka ah. Isaga waxay caawa u tahay habeen uu u dhaboobay hamigiisii nolol beddelidda ee Awjaaja iyo Biikole.
Caawa waxaa si farxad ah noogu soo dhammaaday arooskii Master Bikole. Isbuuc ka horna waa ogeydeen, waxaan soo micnaha sidaanoo kale usoo qaban qaabanay, si qurux badan noogu soo dhammaatay arooskii Master Cabdirashiid. Waxaan halkan wada jir kii hore iyo kanba si micnaha jumlo ah uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Master Bikole iyo Cabdirashiid horta ayaga waxqabadkooda iyo barnaamijka ayaga markii hore say ahaayeen waxaa maqraati ama markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Kulley nolol adag kadib noloshooda way kaamilaysan tahay insha Allah. Cabdirashiid iyo Bikole iyo xaaskiisa Cabdirashiid iyo waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye qoys dhammaystiran waaye. Waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaa waaye horta barnaamijkan bilowgiisa dadka inta la gaarin ka hor waxaa xitaa suspect ka qabay iyaga laftirkooda, mujtamaca aan bulshada. Daday baraanki la ahayd, daday waxay leeahayd ciyaar, daday waxay leeahayd views in la raadinayo kale. Maanta horta way guursadeen, alxamdulilah. Qof walba maanta qoyskiisa iyo siduu ula jaan qaadi lahaa waxaan Ilaahay ugu baryayaa in si kheyr ay noqoto.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Bacaad amaba ciid ayaa dhammaanba waxa ay qariyeen dadka deegaanka Dhinowdo ee gobolka Mudug iyo dadka deegaanka oo gurmad dalbanaya, halkaasi oo guryahay degayeen, goobaha caafimaadka iyo goobihii waxbarashadaba ay ciiddaasi dhammaanba ay qarisay. Warbixintan wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa waxau inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waa deegaanka Dhinowdo oo ku yaala xeebaha bari ee gobolka Mudug.
Bacaad ayaa aasay dhismayaashii ku yaallay deegaankan. Waxaa xabaalmay masaajidadii magaalada, dugsiyadii Qur'aanka, iskuulladii, isbitaalkii magaalada iyo dhammaan ceelasha biyaha laga cabi jiray ee deegaankan Dhinowdo. Kooxdan oo ka kooban dhalinyaro, dhaqan iyo culummo oo u badan dadka deegaanka ayaa u istaagay sidii ay garab dhaqaale ugu heli lahaayeen shacabka deegaanka oo ku habsaday bacaad guuraya, islamarkaana sababay inay aasmaan guryihii, ceelashii iyo xarumihii waxbarasho ee aas-aaska u ahaa nolosha aadanaha. Shaafici Rooraaye waa guddoomiyaha barnaamijka Dhinowdo ka Badbaadi Bacaadka oo ka hadlay xaaladda adag ee deegaanka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Arrintaasi saamaynta ku yeelatay dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya waa arrin aysan dadka deegaanka iyo dadka u dhashay deegaanka aysan keligood waxba ka qaban karin, una baahan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan bulshada caalamku ay iska kaashato si wax loogu qabto. Bacadka deegaanka ku habsaday waxaa sabab u ah abaaraha wakhtiga dheer ka socday Soomaaliya oo jaray dhirtii iyo cawskii ciidda calinayay, kadibna ciiddii ayaa dabaysha soo qaaday, sidaas bayna magaalooyinkii ku aastay. Waxaan maantay cod dheer ku leenahay, walaalayaal, waxaan u baahannahay gacantiinna, waxaan u baahannahay garabkiinna, waxaan u baahannahay in aad nagala badbaadisaan dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan, halista iyo dhibaatada soo food saartay ee bacaadku uu sabab u yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah abwaanada, culummada iyo dhalinyarada ayaa si isku mid ah u diray fariin baaq gurmad ah si loo garab istaago shacabka Dhinowdo.
Waxay gurmad uga baahan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama dowlad goboleed ha joogaan, ama federaal ha joogaan, ama dibadda ha joogaane. Waxay gurmad uga baahan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed inay ka kaalmeeyaan ciiddaas sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Waxaana sababay abaaraha tirada badan oo soo laalaabtay ayaa dhirtii jaray, markaasaa ciiddii kacday. Waxay u baahan yihiin marka mashruuc ballaaran bay u baahan yihiin oo looga qayb galo.
Waxaa kaloo la rabaa inuu qof kasta oo muslim ah ka qayb qaato oo ay fariintani gaadho oo uu halkaas uu ka gurmado. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, in ay deegaankaas aynan u kala hadhin wax ka qabashadiisii. Waa deegaan dhan oo duugmay, masaajidii lagu cibaadaysan jiray ayaa xirmay, dugsi quraanadii ayaa xirmay, ceelashii ayaa duugmay, jidadkii ayaa xirmay. Waxa weeye waxa ku habsaday wax aanay maarayn karin dadkii deegaanka ahaa ee meesha deganaa.
Qofka bini aadamkaana haddii hoygiisa cilada ka soo gasho, waa waxyaabaha ugu daran, waa nolosha aasaaskeedii. Ummadda Soomaaliyeed, annagoo aan fariinta halkan aan ka dirano aan dheerayn, waxa aan cod dheer, cod dheer, cod dheer ku leenahay: ha loo gurmado shacabka iyo dadka reer Dhinowda, ka badbaadi Dhinowda bacaadka, isku biirsha awood iyo baawir ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray dowladda, qurba joogta dibadda iyo sidoo kale ganacsatada si loo garab istaago shacabka la dhiban masiibada haleeshay.
Abaarahii ka dhacay deegaankaasi ayaa waxay sababeen inuu bacaadka sidaan dhinac walba magaalada uga yimaado. Mar walbana dadka ahlu khayrka ah meeshii ay dhibaato ka jirto garab ayaa la isku wada siiyaa. Marka baaq waxaan ujeedinaynaa dadka Ilahay wax siiyey ee ahlu khayrka ah ee deegaankaas iyo sidii loo horumarin lahaa inay qayb ka wada noqdaan, wixii ay kaga qayb qaataanna ay noqoto badbaadin lagu badbaadinayo magaaladaasi dhibaatada ay haraysay bacaadka uu saas yeelay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo gaadhay maanta magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu madaxda madaxtooyada ee gobolka Sanaag uu ku wareejay gaari loogu talagalay halkaasi. Wariyahayaga Siciid Muuse Faarax ayaa inoo soo diray warkaasi.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo. Intaasi kadibna agaasimuhu waxa uu gaadhi ku wareejiyey maamulaha madaxtooyada Ceerigaabo Qaasim Xuseen Xasan, kaasi oo uu gudoomay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Munaasabadii gaadhigaasi lagu wareejinayay waxaa ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Marka kastoo la isku soo noqdoba khayr baa kordhaya.
Waxaan rajeynaynaa inay cagtu badato iyo isku noqodka iyo wadatashiga, insha Allahu tacaala. Arrimaha uu sheegay agaasimuna, gaarigana waa kaa guddoonnay. Agaasime, aad baad u mahadsan tahay. Wixii arrimaha kalena waa kasii tashanaynaa, waddooyinku ka mid yihiin. Insha Allah waxaynu kala tegaynaa farxad iyo qurux. Aad baa u mahadsantihiin.
Gaadhiga Qaasin loo keenayna aad iyo aad baan uga guddoonnay. Insha Allahu bidmillaahi kariimna wuxuu ahaa midaannu aad iyo aad ugu baahannahay. Labada ajende ee aad la socotay iyo ka kale aad kormeerka u ahayd baagaasima waa kugu soo dhoweynaynaa. Dardargelinta wadooyinka ee aad nala waday ee riixideeda aad lahayd ee aad qaybta weyn ku lahaydna, insha Allah bidmillaahi kariim dhammaystirkeediina insha Allah waa u wada joogi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu maalin aan dheerayn iyadana xadhigga ka jari doonno. Agaasimuhu gobolka Sanaag aad iyo aad buu ugu soo noqnoqdaa. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr bilood kama wada maqnaado. Waanu ku soo dhoweynaynaa, hana naga raagraagin dibudhiska iyo maxaanku idhahdaa instructureka dowladeed ka shaqayntiisana aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa agaasime ahaan. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaanu gobol ahaan, haddii Ilaahay idmo, aanu wax weyn insha Allah bidmillaahi kariim qaban doono oo aanu ka qaban doono, hadday noqoto state buildingka iyo hadday noqoto infrastructurekaba, inaanu ku dhiirigelinno inay maxaanku idhaahdaa degmooyinku ay iyagu iskood wax u qabsadaan haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntiina agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo halkaasi ka hadlayey islamarkaasna gaadhiga ku wareejiyey maamulaha madaxtooyada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka warramay ujeedada safarkiisa Ceergaabo.
Gaar ahaan barasaabka iyo meeyarka ayaan martiqaadkoodii ku nimid. Laba saddex qodob ayaan u soconno safarkayagu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa mudane Cismaan oo hadda ah loo soo magacaabay maamulaha guud ee guryaha madaxtooyada ee gobolka Sanaag iyo Togdheer inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo, oo isagu noqon doona ninka mas-uulka ka ah madaxtooyada magaalada Burco iyo madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, oo ay loo shaqayn doonaan mudane Qaasin oo isagoo ah maamulaha guriga Ceerigaabo ama madaxtooyada Ceerigaabo, iyo Naasir oo isaguna iminka Burco jooga oo isaguna guriga maamulo ka noqon doona. Marka Cismaan waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin khibrad badan leh, waa nin idinla shaqayn doona, waa nin gobolka ka tirsanaan doona. De horta qodobka koowaad oo nu yimid kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo nu yimid waxa weeyaan, maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay, iminkan uu noqday guri weyn oo dee shaqadiisu ballaaratay, in aan gaadhigan kusoo wareejino oo aan gaadhigan ku wareejiyo oo gaadhigana noqdo gaadhi mas-uul ka noqon doono maamulaha madaxtooyada Ceerigaabo, oo isagu ku shaqayn doona, shaqaalaha kaga shaqaysiin doona, wixii loo baahdana halkaa kasii wadi doona. Waxaa kaloonu yimid oo dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabkaba hore uga wada hadalnay waddadaa madaxtooyada gasha iyo waddadaa kale airboortkaba sidii aynu usii hagaajin lahayn, aynu usii qurxin lahayn, aynu uga dhigi lahayn waddooyin raandhiis leh.
Sacuud Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceergaabo.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si tooseed iiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaanteen waxaan idiga teganaa salaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.